Wakhtigan dhallinyarada aadka u xiisaysa fanka hip hopka ama raabka ee Soomaalida ayaa u kala safan labada fanaan ee kala Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sirta dagaalkooda. Maxaa ka jira in labadan fanaan ay isku haystaan jaceylka hal gabar oo iyaga ka dhexaysa, iyo ka hadalka sirta ku duugan halka uu maraya dagaalkooda ruxay jawiga heesaha raabka ee Soomaalida?
Haye Sharma Boy.
Raabkaa gashe maanta anaa shida, xagge baa gashe marka maqasho meesha ku dhashe, qalad baad gashe, beertaana anaa fasha ma gashe.
Haye boqorka raabka.
Yaad u faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguura warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya.
Inta aanan ka hadalka sheekadan gudagelin, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalka uu saaxiibo badan u gaaro, una share garaya asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.
Hadda iskeen been been dhammaate, awal bulshadaydu dabasho wacan kullu bawrka xamuulkan dusha kaama.
Sharma Boy, Ilkacase bootadiis maxaa iga leedahay?
Ododhoore waxa tahay ii dheh, noloshaada dhan oo dhadhan meelaha ku dhimo ordaadaan.
Waqti xaadirkan barta TikTok oo ah halka lagu qarxiyo miisaaniyadda heesaha cusub, waxaa shaashadda hore haysta laguna iclaamiya dagaalka fanaaniinta kale ah Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Laakiin maxay tahay sheekada cusub oo ay sumadeedu tahay in labada fanaan ay isku haystaan jaceylka gabar ku nool carriga Maraykanka? Ugu horrayn, heesaha raabka ah isbuucyadan qabsaday baraha bulshada, qaas ahaan barta TikToka, waa kuwa ay ku luqaynayeen labada fanaan ee raabka caanka ku ah, Ilkacase iyo Sharma Boy, halka dhallinyarada raabka xiisaysana ay u kala safteen labada fanaan.
Wasiir badnaa horta ma dhuuciba.
Okay, warkaa waa maqlan. Sharma Boy ninkaa maxaa kale?
Waal waal ama igu daal, maba eego gadaal, waxaan wadaa dadaal, ha igu lumin dabaal, iga marbaal ah.
Muuqaalkan kuma falanqayn doono heesahooda, micnaha ay leeyihiin, miyay wanaagsan yihiin ama ujeeddada ay xambaarsan yihiinba, laakiin hadalhaynta baraha bulshada ayaan ka eegi doonaa iyo waxyaabaha ka jira dagaalkooda, innagoo cabiri doona aragtida ku aadan heesaha ay labada fanaan isbuucyadan soo qaadeen.
Waraa hora farafow.
Hay, ninkan afkiisa maxaa ka fiirinaysaa? Maxaa ka sheegi rabtaa?
Afkaga waxa ka da'aya waa dhabeer.
Waraaye Ilkacase, ninkaan ma taqaanay? Sharma Boy Allah.
Waa aniga Sharma Boy ma aqaane.
Waxaa baraha bulshada la isla dhex marayaa in dagaalka labadan fanaan uusan keliya ahayn mikrofoonka iyo in heesaha lagu luqeeyo. Qaar ka mida dadka ayaa qaba in dagaal dhanka jaceylka uu ka dhexeeyo oo ay labaduba yihiin kuwa jaceyl u wada qaaday hal gabar. Laakiin xaqiiqada iyo sida aan ku helnay ilo lagu kalsoon yahay, ma jirto sheeko jaceyl la xiriirta oo gabar ku suntan oo labada fanaan dartood ay isku haystaan, waana ay ka saameyn badan yihiin dhacdadaasi sida muuqata. Balse maxaa ku soo beega wakhtigan dagaalkooda? Waa su'aasha milyanka doolar ku kacaysa ee jawaabta loo raadinayo. Sida iska cad, labada fanaan waa kuwo ku luqeeya heese raab ah. Sida caadiga ahna heesaha raabka ah waxa ay ka samaysan yihiin in qofku uu is-ammaano, uu wax caayo, sidoo kalena uu tilmaamo inuu ka sarreeyo dhiggiisa kale oo ay isku mihnada yihiin. Ujeeddada guud ayaana ah in heesaha raabka ah ay u badan yihiin kuwa dagaalka huriya ka horba sheekada labada fanaan ee dagaalka lagu tilmaamayo. Sharma Boy waa fanaan dhowaan la wareegay masraxyada raabka fanka Soomaalida wakhtigan, halka Ilkacase Qays uu 10 sano ka hor ahaa mid haysta neenaasta boqorka raabka. Si kastoo ay u kala fog yihiinna, waxaa sheekadooda iminka lagu micnayn karaa Lionel Messi iyo Ronaldinho oo garoonka ku wada jira.
Haye Sharma Boy.
Raabkaa gashe maanta anaa shida, xagge baa gashe marka maqasho meesha ku dhashe, qalad baad gashe, beertaana anaa fasha ma gashe.
Haye boqorka raabka.
Yaad u faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguura warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya.
Markaad dib ugu laabato heesihiisii 5 sano ka hor, waxaad ku arkaysaa heesihiisa ereyo dagaal, cagajuglayn iyo waxyaabo la mid ah. Marka aynu xagashaasi ka fiirino, ma waxaan dhihi karnaa wakhtigaasina Sharma Boy ayuu ula dan lahaa heesaha? Waana wax mudan in la isweydiiyo. Sharma Boy kadib bilowgiisii fanka waxa uu soo qaaday heese ruxay baraha bulshada oo miisaaniyad leh, kamana aysan marnayn heesihiisa inay ku jiraan ereyo dagaal ah oo uu ku tilmaamay inuu kaga sarreeyo dhiggiisa. Marka sidaasi si la mid ah, ma waxaan dhahnaa heesahaasi oo dhan waxay fariin u ahaayeen Ilkacase si isaga loo aflagaadeeyo? Jawaabtu waa maya. Hagaag, jiho kaloo marka laga eego, anigu uma arko wax weyn in laba shaqsi oo fanka ku wada jira, weliba hal doon isla wada saaran, ay ku tartamaan masraxyada, uu midba midka kale ka faa'iidaysto suuqiisa, isagoo ku soo beegaya.
Heesta shaqsiga kale ee isaguna heesta qaaday si ay u yeelato iibgeen casri ah. Marka dhanka laga eegana, taasi waxay sare u kac u noqon kartaa labada fanaan, isla mar ahaantaana heesahooda ayaa noqon kara kuwa si weyn loo dhagaysto.
Ninka tartan oo diyaar u yahay, Sharmo, maxaa leedahay?
Sharma wuu tege, yaa la tartami? 1, 2, 3, 4, kulli ii tiri, tanoo kaleeto, mar kaleeto, qalad kaleeto.
Sharmow, qalad lagaa galay ma lehe. Maanta maxaa haystaa? Waa ku doodi kartaa.
Top rap Soomaali waxaan ka wataa koob.
Xilligan dagaalka la mooday inuu ka dhexeeyo waa wax u wanaagsan labada fanaan, xitaa haddii aysan jirin sabab la xiriirtay in dagaal uu ka dhexeeyo. Balse daawatada heesaha raabka ah, isticmaalayaasha aaladda TikTok iyo kuwa reactionka ka bixiya ayay u tahay suuq fiican, waana wax kor u sii qaadaya labadan shaqsi heesahooda, miisaaniyad badanna siin kara. Innaguna ujeeddada aynu muuqaalkan uga hadlayno xaaladda labada fanaan iyo aragtideyda ku aadan dagaalka la tilmaamay inuu ka dhexeeyo waa inaan cabbiro in tartanku uu fiican yahay, laakiin inteenna badan ayaa ah kuwa ku orda waxa loo yaqaano dagaalka iyo waxyaabo la mid ah. Ugu dambeyn, daawade, adiga aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Waxaanse ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like saarto una share garayso asxaabtaada si muuqaalku uu saaxiibo badan u gaaro, isla mar ahaantaana aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.